Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan maanta ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi ogolaado qodob ay ka mid yihiin dilkii Bakaal Kooke oo ahaa taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Gedo ayaa waxaa kasoo kordhaya xogo isa soo tarayo oo sheegaya in ciidamada dalkaasi Itoobiya ku sugan deegaanadaasi ay khaarijiyeen kadib markii ay dhowr qodob isku maandhaafeen, taasi oo la sheegayo in dhawaalaba inuu dhex yaalay khilaaf xoogan. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada dowladda ayaa ka qabsaday kooxaha Al-Shabaab deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Qodobka iyo waxaa kaloo iyadana jirta in maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hadashay wadahadalkooda dowladda dalkaasi Kenya, taasi oo la sheegay ambaba ay ugu hambaliyeysay in lasii wadi doono wadahadalka laguna dhammayn doono maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka xal waara oo ummadda Soomaaliya dan u wada. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni in dhawaalaba igala qayb qaadanaya daawadayaal barnaamijkana inoo faahfaahin doono. Gooni.
Faragodow, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dilkii Bakaal Kooke, sidii loo malaynayo ma noqon.
Haye.
Dad fara badan waxay dhaheen Bakaal Kooke waxaa dilay Mahad Salaad.
Haye.
Dad kale waxay dhaheen waxaa dilay Axmed Madoobe.
Haye.
Dad kale waxay dhaheen Shabaab baa dilay.
Haye.
Dilkii isku soo warwareego, baaritaan dheer iyo dabagal dheer aan ku samaynay, dilkii wuxuu lagu hala galay dalka Etoobiya.
Haye.
Bakaal Kooke markii uu ku sugnaay isheeg taliyaha NISA uu ahaa oo ku sugnaa gobolka Gedo, waxaa loogu sii daray oo loo qoray warqad ah inuu gobol maxaa la yidhaha Jubbaland oo dhan uu noqon doono ninka NISA ugu sarreeya inuu laga dhigi doono.
Ko.
Weliba warqadii waa loo qoro, jeebka ku wataa la yidhi.
Ko.
Marka maadaama laga dhigay oo qorshahaas uu socday, warqadina loo qoray oo Mahad Salaad oo u qoro dalacsiiyey, horta Etoobiya markii Xamar looga yeerayay shaki ka qaaday ninkaas.
Ko.
Markii Xamar oo tegey Mahad Salaad la kulmay, wuxuu la kulmay sirdoonka maxaa la yihahdaa Masar. Wuxuu kula kulmay magaalada Muqdisho.
Haye.
Markuu la kulmay, Etoobiya xogtii heshay.
Ko.
Bakaal Kooke markuu Doola ku laabtay, waxaa la yidhi: "Niyahow, maxaa dalka Masar ula kulantay? Itoobiyana waa ogtahay xasaasiyad ay ka qabto iyo webiga Niil ay isku haystaan, xaaladda meesha ay ka maraysay Masar iyo Etoobiya waa la soconaa." Waxaa la yidhi: "Sidee ula kulantay dalka Masar?" Markaas wuxuu yidhi: "Anaga dowladda Soomaaliyaada nahay, waddan walbana qaabka noola macaamila u macaamilaynaa, laakiin anaga wax idinka lid idinku ama Etoobiya ku socdo kamaana hadline. Maxaa jiro haddaan Turkiga iyo la kulmo iyo maxaa la yidhaha Maraykanka, maxay dhehaysa?" Inuu yidhi: "Maxaa ula kulanteen?" Ruuxaas macqawl ma ahin aa la yidhi.
Haye.
Hay waay, orod iska tagay dheheen.
Haye.
Marka ninkii inay Doola ku dilaan u suurageli weyse. In mar waxay isku dayeen marka in Doola ku weeraraan.
Haye.
Xogoo ka helayo intuu ka baxay oo Beled Xaawo tegey. Beled Xaawo ciidamo iyo wuxuu haystay isku aruursaday, difaacu meesha inuu ka galo damcay. Markii uu meesha iyo difaac ka galo damcay, haddana waxaa la yidhi: "Beled Xaawo haddaan ku weerarno ninka haddana ma suuragelayso." Marka dambe sida warka nagu soo gaaray, waxaa la yidhi: "Niyo noo imaaw, waan wada hadlaynaa, heshiisaana gelaynaa, in dagaalkan waa iska dhamaana, waxaan iska qabsigan waa naga dhex baxa." Wuu u tagaa la yidhi. Markuu u tegey Deegaan kale oo ayadana u dhow Doolow.
Xaguu ugu tagayaa markaa? Haye.
Ayaga ku waceen.
Haye.
Marka Doolow agteeda waay, meel tuule ah.
Haye. Haye.
Marka uu u tagay, waxay dhahan: "Niyo, anaga kuma soconno, xaaladda aan qaboojino, aana wada shaqeyno." Bis wuxuu yidhi: "Hadday wada shaqeyn ay tahay oo la wada shaqeynayo, dhib ma lahan. Laakiin waxay dhaheen: "Annaga waxaan kaaga baahannahay inaad sirdoonka Soomaaliya dhan aano noqoto oo wax alla waxaan kaaga baahano aad adiga noo soo gudbiso." Marka wuxuu yidhi: "Aniga dee wixii aniga aan ka shaqeynayo horta waa hay'ad sirdoon, dowladda Soomaaliyana xil u hayaa, laakiin idinka inaan sirta dalka Soomaaliya inta idiin soo gudbiyo aa idinka idiin dhiibo macquul maahane aldhah." Bis waxay yidhi: "Waxba dhib ma lahane, adigu shaqadaada iska wado, annagana waxba dhib kuma qabno, aan saas ku kala joogno." Bis markii dambe waxaa la yidhi Luuqa looga yeeray isagoo jooga Dolow. Luuqou tegey. Luuq markuu tagay, gaariyaashii oo watay baabuurtii habeenkii waxay ku hoydeen xerada Etoobiya ee micnaha ku leedahay magaalada Luuq. Markay ku hoydeen habeenkii, gaarigiisa qarx.
Sababtay marka ugu hoyanayaanna waa arrimo amni dartood miya?
Arrimo amni dee. Markii meesha la tegey, waxaa waaye heshiiskaa dhacay, waa la is afgartay. Waxaa la yidhi marka baabuurta dhanba halkana lagu xareeyaa oo geerish weyn Itoobiyaanka meesha ay ku xareystaan, ciidamada ku xareystaan.
Ee ku maamul.
Marka waxaa la yidhi markii meesha tegey, geerishka baabuurta iska dhigtay, shaki moo gelin ninkan. Gaariga isaga oo raacaya oo yarka dhaawacmo, Cabdullaahi Kiniin la yidhaha, darawal gaari ka ahaa taliyaha NISA Beled Xaawo iyo Dolowna ahaan jiray, ayaa gaariga ku dhaawacmay. Marka asaga waxaa loogu talagalay in macnaha kursigiisa bis uu qarax uu ka dhaco. Qarax marka waxaa lagu xiray barta asaga ku aadan Cabdullaahi, ninka la yidhaha, ninka Kiniin waa darawalke, ninka la yidhaha Bakaal Kooke aa loogu xiray.
Si asaga keliya oola kaco.
Si asaga keliya ula kacdo.
Haye.
Ciidamada Itoobiyana ku xiray.
Haye.
Subaxdii markuu meesha ka soo baxay, 6 kilomitr magaalada markuu ka baxay, qaraxii waa qarxay. Asagaa marka saas ku dhintay.
Gooniyo adaa watee aan kuugu daray, waxaa laleeyahay qaraxan weliba waa qaraxa Baabuurku markuu kululaado ayuu qarxaa, ee qarax miino oo la hagahayo ma aha la yidhi.
Waa qaraxyada wadamada caalamiga ay isticmaalaan.
Haye.
Marka qaraxyada miyan ulagaagayan ma ahayn qaraxyada baabuurta lagu xiro iskiisay qarxayna ma ahayn. Waa qarax saa sheegaysid loogu talagalay hiidka baabuurka ama kuleylka baabuurka.
Baabuurku markuu kululaado,
Marka qaraxaas markii oo magaalada oo gaariga si fiican u kulaado, waddo fiican qabsaday, Ha, 6 kilomitr camal oo socday oo qaraxi oo ku dhacay ninkan.
6 kilomitr socday.
Marka intaasoo warwareeg oo maraya, ragga saaxiibadiisa oo waxa dhex maray la socday, xiriir fara badan lala sameeyey, xogtan ayagaa soo gudbiyey.
Haye. Haye.
Marka Bakaal Kooke waxaa dilay, Allah u naxariistay, dowladda Etoobiya.
Haye.
Yaana Mahad Salaad lala aadin, Axmedoobana yaan lala aadin, Shabaabna yaan lala aadin.
Haye.
Etoobiya si toos u dishay, wayna asasiinaysay. Waa waxa ay hadda mar walba Soomaalida ay ku sameeyaan qofkii ayaga ay fahmi waayaan qaabka ku cuni lahaayeen ay ku sameeyaan. Marka Bakaal Kooke Etoobiya la degtay.
So kan gooniyo weli kamayna dhammaanin qodobkaasi kooxda Al-Shabaab ay sheegtay oo leeyihiin ninkaas anaa ku tagnay.
Al-Shabaab horta wixii xunba xaabaa la yira aa maqli jiray.
Haye.
Wixii xunba xaabaa leh aan Soomaalida ka maqli jiray.
Haye. Haye.
Haddii qof dhinto, annagaa dilay leeyihiin.
Haye.
Haddii qof maanta corona u dhigto ama tii rabbi ku imaado wadnaha istaago, annagaa ka dambeynay leeyihin, sunaan siinay. Marka Shabaabka waxooda la aamin ma laha, maadaama nin oo mas-uul ah oo NISA ka tirsan oo macnaha xil weyn haye oo dhintay, waxay leeyihin annagaa dilnay.
Haye.
Marka waan raadinaynay muddo fara badan raadinay, laakiin waa iska sheeganaya. Marka Shabaabka waxooda waa iska caadi, waa mar walba inay iska sheegtaan, waa iska dhacdaa, wax taas ka hadal soo qaaday ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan weli bartan kaga jiraa barnaamijkeenii oo aan ku soo qaadanay oo weliba inoo harsan yihiin qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Qodobkaas waa inoo soo socdaa. Waxaa kaloo inoo soo socdaa oo aan haatan ku qadardhigi doono, hadduu Rabbi idmo, wadahadalkii maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay dowladda Kenya. Arrintan waxaa indhaha ku haya saaxiibkay Gooni. Gooni, haye.
Horta Somaliland iyo waxay ku kulmeen iyo Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmeen arooska Saadiq Juun.
Ko.
Waxaana labadooda casuumay ninkii la Ismaaciil Cumar Geele oo gabadhiisa la guursanaya.
Haye. Ko.
Marka labada nin midna waxaa laga dhigay adeer oo Saadiq Juun adeer u ah. Ninka kalena waxaa laga dhigay gabadho abti u yahay la yiri, oo Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa abti u yahay.
Haye.
Marka wixii isku soo wada duubay casuumaad oo nooc kale ayay noqotay.
Ko.
Labada nin waa la kulansiiyey.
Ko.
Marka waxay isku afgarteen in macnaha labadooda ay wada hadalka lasii wado, qodobadii hore lagu heshiiyana ee meeshooda laga sii ambaqaado lana fuliyo. Marka waxaa ka hadashay marka la taliyaha amniga qaranka ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Ruto, gabadha lagu magacaabo Monica Juma oo marna ahaan jirtay wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka hadashay. Waxay tirahday wadahadalada ay Soomaaliya iyo Somaliland ay galayaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Markay dalka Jabuuti ay joogeenna waxay isku afgarteen in wadahadalada lasii wado, is afgarashadana halkaas kasii socoto, kulamo dambena la yeesho. Marka taas dowladda Kenya ayaa ka hadashay oo saxaafadda kula hadashay. La taliyaheeda amniga qaranka Monica Juma ayaa warbaahinta siisay, waxayna dhahday annaga Kenya ahaan markaan nahay dowladda Kenya aad iyo aad ayaan uga qayb qaadan doonaa inay Soomaaliya iyo Somaliland isku soo dhawaadaan oo meel wanaagsanna la gaarsiiyo wadahadalka.
Arrintan wadahadalka intayna ka dhex bixin, dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo anuu ka mid ahay in wadahadalladan ay yihiin wadahadallo mandhalays ah, sababtoo ah meesha la kala taagan yahay ayaa waxay tahay meel aada u kala fog. Maamulka Somaliland oo ayagu ku dhawaaqay hadda ka hor inay yihiin jamhuuriyad gaar u taagan oo madax bannaan, waxay rabaan guud ahaanba inay ka go-aan, maxaan ku dhahay, Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliyana ma ogola arrintaa. Marka sidee laisu qabadsiin? Waa dee waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin.
Isma qabanayso. 1991-dii meeqa sanaa kasoo wareegtay?
30 years iyo weliba wax.
31 sanaa kasoo wareegtay. 31 sano wixii ah heli weysay wiilka 31 sano 91-dii dhashay, 31 jir ama gabadha 31 jir, carruur fara badan ay leeyihiin haddii guur ay heleen. Marka waxaa kasoo qaadataa tusaale wanaagsan in Somaliland aysan ogoleen inay macnaha Soomaaliya la heshiiso. Maxaa la yidhahdaa, dowladda Somaliland aysan ogoleen in Somaliland ay baxdo. Marka saas ayay adduunka kusii dhamaanaysaa. Taas aqli ma aha. Waa in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, labada mid ee ayaga isla ogolaadaan ay ku heshiiyaan.
Maxay ku heshiin karaan marka?
Waxay ku heshiin karaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan, ayna iska daayaan wixii xuquuq ahaay, Somaliland ay ka mid noqoto ragga sare ee madaxda ka noqdo ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ka noqdo Soomaaliya oo guudba inay ka noqdaan. Haddii taas suurageli weyso, in Somaliland iyo Soomaaliya inta ku heshiiyaan ay macnaha Somaliland ay go'do ayna ka imaado Soomaaliya oo markaas si xora loo sii daayo Somaliland. Laakiin hadday dhahaan Somaliland dhahdo Soomaaliya ma arki karno, Somaliyana ay dhahdo ma siin karno Somaliland xornimo, taasi jiidaan ku jiida gacmadaalis waa Soomaalida dhahdaa. Waxaa fiican dadka wax ka dhexeeyaan in ayaga la wada heshiiyo, ayaga la wada fadhiisiyo, waxna lagu wada heshiiyo. Soomaalida ayagaa isku af, isku diina, isku dad ah, isku dhaqana. Reer Somaliland magaalada Muqdisho ay dhooban yihiin, waa caasimadii Soomaaliya, qof kale ma jirto. Reer Muqdishona Hargeysa markay tagaan waa la xiraa.
Oo waxaa la yidhahdaa ninka halkaasu ka yimid oo gabadha Miss World TikTok leeda sidoo loo galo arkaysa, dad kaloo fara badan diyaarada lagu soo celiyey. Marka waxyaabahaasoo kale waxba ma keenayso. Ninka Israa'iil ka yimid Hargeysa waa soo degi karaa, ninka Muqdisho ka yimidna inta ma imaan karo. Gabadha Hargeysa ka tagtana Muqdisho si nabada ku joogtaa. Calanka Somaliland magaalada Muqdisho la dhex marayo, xeebta Liido iyo eelboorka Muqdisho lagu xusayaa 24 saac sanad guuradii Sanad guuradoodii.
Sanad guuradii.
Marka waxaan horta waa qadiyad kala fiican waay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland hadday midoobayaan, hadday kala tegayaan, ayaga wada hadalka foolka fool ha u dhex maro, hal go'aanna ha qaataan.
Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo hadhay qodobka ugu dambeeyey oo ah in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii gurbinayaan oo ay sii riixayaan kooxaha Al-Shabaab in dhawaalaba laga taagroona ee ka dagaalamayay Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolkaasi Galgaduud. Gooniyo, maxaa ugu dambeeyey?
Horta shabaabkii baryahan waa tii dagaaladu ay socdeen, Aadan iyo Baalna waa tii laga saaray oo meelo fara badan laga qabsaday. Shabaabki hadda waxaa lagu weerar maanta deegaan Alkothar lagu magacaabo oo Aadan iyo Baal hoos tago, laakiin xoogaa 20 kilomitr camal u jiro. Halkii shabaabki inta lagu weeraray isku weerar laga qabtaa, meesha lagu laayay.
Ko qadha laga geliyey.
Qadhaa laga geliyey. Marka luqadaas waa Ethiopia, ana ma garanayo, laakiin nagtaa laga geliyaan dhahna anaga. Marka ana marka nimankii meesha lagu laayay, markii lagu sii laayay waa carareen, qaybna meesha lagu laayay. Deegaanka Alkotharna waxaa gacanta ku dhigay dowladda Soomaaliya. Deegaano kaloo gobolka Hiiraan ka tirsan ayagana dowladda gacanta ku dhigtay. Bakool meel laga qabsaday oo maalin dhaweyta ayagana ay shabaabku ay macnaha ay ka qabsadeen dowladda ee deegaanka iyo Soomaalida iyo dad kale ay joogeen iyo maxaa la yidhaha nimanka lagu magacaabo Koonfur Galbeed meel laga qabsaday ayagana dib ay u qabsadeen. Marka shabaabka waxaa umalaysaa in dhiiqa ay lugaha lasii galayaan. Waxaan u malaynaa bilaha soo socda shabaabka in la weyn doono oo xataa dadka youtuber xataa shabaab ay ka hadli doonino, meelo kale ay wararka saaran doonaan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya, weliba Bariga Africa. Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.